Park Ji-hoon waa arday dhigta dugsiga sare ee iskuulka, kaasi oo leh karti aan caadi ahayn. Waxa uu xallin karaa isleegyada xisaabta isagoo kaashanaya maskaxdiisa. Sidoo kale waxa uu si joogta u qabtaa howlmaalmeedyo kala duwan, sida inuu orod sameeyo, inuu ciyaaro iyo xitaa inuu dagaalamo isagoo adeegsanaya qalabka uu wax ku barto. Ji-hoon waa arday aan bulshaawi ahayn. Waxa uu maalintiisa oo dhan ku qaataa waxbarasho, inta badanna si dirqiya ayuu dadka ula hadlaa. Sidoo kale isaga ma lahan saaxiib. Dhammaan ardayda isku fasalka yihiin waxay ugu wacaan diindiinka, laakiin Ji-hoon dan kama galo hadalkooda. Waxa kaliya uu si dhaba diiradda u saaraa waa imtixaankiisa iyo casharadiisa. Maalin maalmaha ka mid a waxa uu ku guuleystay abaalmarin heer sare ah uu ku mutaystay heerkiisa sare ee waxbarashada. Tanna waxay ka dhigaysaa dhammaan ardayda kale inay ka maseeraan, gaar ahaan ardaygan oo la yidhaahdo Siguyam. Waxa uu bilaabay inuu cagajugleeyo Jihun, sidoo kalena waxa uu dhabarka kaga garaacay kab, isagoo ka dhigaya inay tahay shil. Si kastay ahaataba, Jihun kama uusan argoosan isaga, waxa uuna si fudud ugu yidhi: "Mar dambe ha igu samayn tan oo kale." Siguyam hadalkaas waxa uu qaatay hanjabaad, waxa uuna isku diyaarinayaa inuu garaaco Jihun, balse ka hor inta uusan wax ficil ah samayn, qaar ka mid a ardayda dhigata fasalada ka sareysa ayaa kusoo duulay fasalka. Waxa ay raadinayaan arday lagu magacaabo Hiyan Wuk. Sida muuqatana waxa uu soo fodeeyey mid ka mid a gabdhahooda. Waa arday fadhiya kursiga dambe ee fasalka, waxa uu u muuqdaa mid wax mataro ah. Hiyan Wuk hurdada ayuu ka kacay, waxa uuna u sheegay in magacaas isaga la dhaho. Sidoo kale waxa uu isku dayey inuu la hadlo oo dejiyo xaaladooda. Si kastay ahaataba, dhalinyarada warkiisa ma aysan dhegeysan, hal mar ayayna weerareen. Dhammaan ardayda kale ee fasalka waxay indhaha ka daawanayeen waxa ka socda meesha. Mid kastana waxa uu filayay in Jihun si xun loo garaaci doono, laakiin waxaa dhacay wax la yaab leh. Inkastoo ay ka tira badnaayeen, haddana waxa uu garaacay si naxariis darro ah. Xitaa inta uu dagaalku socday hal mar uma uusan nasan. Dhammaan ardayda kale waxa ay si layaab leh u daawanayaan awoodaha iyo xirfadaha fanka dagaalka iyo Hiyan Wuk, laakiin Jihun isaga ma sugi karo inta uu ka dhammaanayo dagaalka, waxa uuna sii watay waxbarashadiisa. Maalinta xigtay, Sugiyam iyo kooxdiisa waxay mar kale isku dayayaan inay fududeeyaan Jihun. Waxa ay markan ka qariyeen buugtiisa, iyagoo iska dhigaya inaysan waxba ka ogeyn. Intaas kadib Jihun oo niyo jabsan ayaa u yimid iyaga, waxa uuna ka codsaday inay joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan. Nasiib darro, waxa ay bilaabeen inay xoog sheegtaan oo ay u cagajugleeyaan, iyaga oo ku bahdilay ardayda hortooda, laakiin waxaasoo dhan dhibaato uma arko isaga. Si kastoo ay iskugu dayaan inay niyad jabiyaan, isaga weli waa uu xoogan yahay. Markii ay ku daaleen, badankoodu waa ay isdhiibeen, waxayna go'aansadeen inay faraha ka qaadaan. Balse Sugiyam waxa uu la yimid fikrad. Isaga waxa uu ogyahay in Jihun uu aad u daneeyo darajooyinkiisa imtixaanka, sidaas darteedna waxa uu usoo jeediyey inay ka burburiyaan imtixaankiisa. Haatanna habeenkii kooxdii qaswadayaasha ah waxay aadeen goob lagu caweeyo oo lagu iibiyo maandooriyaha, waxayna kasoo iibsadeen maandooriye lagu magacaabo Fantayla, taasi oo ah daroogo sharci darro ah oo dadka ku keenta inay wareeraan haddii luqunta loo mariyo. Maalinta xigta arday cusub ayaa kusoo biiray fasalka, waxaana lagu magacaabaa Biam Siok. Isaga waa nin aad u xishood badan, waxaana dhalay wasiir maalqabeen ah. Isla markiiba Sugiyam iyo kooxdiisa ayaa soo aaday dhinaciisa, waxayna ka dhigteen bartilmaameedkooda xiga. Sugiyam waxa uu ka qaaday waraysi, isaga oo weydiinaya iskuulka uu kasoo wareegay iyo sababta uu soo bedeshay. Isla mar ahaantaasna waxa uu ogaaday in si xad dhaafa loogu cagajugleeyay, sidaas awgeedna uu uga soo wareegay iskuulka. Sugiyam maadaama uu imtixaanku bilaaban rabo saacad kadib, isagoo isticmaalaya xogta uu ka helay Biamsuk, waxa uu ku qasbay inuu daroogada Fantayla uu ku dhajiyo qoorta Jihun. Biamsuk ma haysto dooq kale oo aan ahayn inuu aqbalo. Haatanna isla markii uu imtixaanku bilowday, Biamsuk waxa uu si caqliya qoorta uga dharbaxay Jihun, isagoo uu ku dhajiyey maandooriyaha. Intaas kadibna Jihun ayaa soo jeestay isagoo aad u caraysan oo dhibsaday arrinkaas, laakiin Biamsuk ayaa ugu jawaabay inuu ka dilaayay duqsi. Wax yar kadibna Jihun waxa uu bilaabay inuu dareemo wareer saa'ida, taasi oo kaliftay inuu iskaga baxo imtixaanka, uu aado musqusha, halkaas uu ku maqnaa cabaar. Markii uu soo laabtana waxa uu arkay imtixaankii uu dhammaaday, sidaas awgeedna Jihun waxa uu markii ugu horreeyey ee noloshiisa ku fashilmay imtixaanka. Haatanna Jihun maalintii xigtay isaga oo qalin gacanta ku haysta waxa uu soo aaday dhinaca qaswadayaasha si uu u ciqaabo. Inta uu socodkiisu watana muuqaalku waxa uu isku bedelay dhaqdhaqaaq gaabis ah ama slow motion. Isla mar ahaantaasna waxa uu qaatay buug aad u weyn, isagoo wejiga si xun uga garaacay Sigiyam. Mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa isku dayay inuu ka falceliyo, balse qalinkii uu watay ayuu gacanta ka geliyey. Intaas kadibna mare ayuu wejiga kaga duubay, isaga oo dhowr jeer si arxan darro ah ugu garaacay buugga. Waxa uu u ciqaabay si naxariis darro ah, dhammaan ardayduna waxay u daawanayeen si cabsi ku jirto. Laakiin nasiib wanaag, kahor inta uusan dilin isaga, khabiirka fanka dagaalka ee fasalka Hiyan Wuk ayaa kasoo gaaray oo joojiyey Jihun. Muddo yar kadib waxaan arkaynaa Sigiyam oo dhaawiciisa lagu daaweynayo cisbitaalka. Hooyadiisa ayaa dhinaciisa joogta, waxayna aaminsan tahay in wiilkeeda si gardarro ah dhibaato loogu geystay. Wax yar kadib waxaa cisbitaalka yimid Jihun oo la socda maamulaha iskuulka, isla mar ahaantaasna waxay raalgelin ka bixiyeen dhibaatadii dhacday. Si kastay ahaataba, Sigiyam hooyadiisa waxa ay doonaysaa in la eriyo Jihun, iyadoo ku andacoonaysa inuu yahay wiil aad u dabeecad xun, kaasoo dhibaato u geysan kara arday kale haddii uu sii joogo iskuulka. Jihun markii uu maqlay arrinkaas waxa uu go'aansaday inuu tusiyo maandooriyihii uu wiilkeedu qoorta kaga dhejiyey. Maamulaha waa uu naxay markii uu ogaaday mid ka mid a ardaydiisa inuu ku lug leeyahay waxyaabaha sharci darrada ah, sidaas darteedna halkii uu ka ciqaabi lahaa Jihun waxa uu muddo ganaaxa ku riday Sigiyam. Haatanna maalinta xigta Jihun markii uu soo galay fasalka, dhammaan ardaydu waxay u muujinayeen xushmad gaar ah, xitaa kuwii u cagajuglayn jiray waa ay ka cabsanayaan. Biam Siyuk waxa uu isku dayey inuu raaligeliyo Jihun, balse isaga waa uu iska indhatiray warkiisa oo waa uu baxay. Dhanka kale Sigiyam waxaa isbitaalka kusoo booqday in adeerkiisa gaangistarka ah oo la yidhaahdo Siyok D. Maadaama uu dareemayo bahdil saa'ida, Sigiyam waxa uu rabaa inuu aarguto, sidaas awgeedna waxa uu in adeerkiisa siiyey lacag aad u badan si uu u ciqaabo Jihun. Dhowr maalmood kadib Sigiyam ugu dambeyntii waa uu soo kabtay, waxa uuna dejinayaa qorshihii uu ku dhaqaaqi lahaa. Isla mar ahaantaasna isaga iyo burcad kale waxa ay Jihun ku sugayaan albaabka iskuulka. Wax yar kadib Jihun waxa uu yimid goobta, Siyodina waxa uu bilaabay inuu u hanjabo, isagoo dharbaaxo aad u xoogan kaga dhuftay wejiga. Intaas kadibna waxay u kaxaysteen meel gaar ah si ay u garaacaan.
Garaacaan. Biyamsiok oo arkaya waxaasoo dhan waxa uu isla markiiba aaday Hiyan Wuk, kaasi oo ah qofka keliya ee la dagaalami kara burcadda. Hiyan Wuk waxa uu si raaxa leh iskaga jiifaa kursigiisa, mana uusan rabo inuu lug ku yeesho arrimaha dadka kale, laakiin Biyamsuk ayaa u ballanqaaday inuu siin doono $500 haddii uu badbaadiyo Jihun. Isla markiiba waa uu aqbalay. Haatanna labada dhalinyaro waxa ay ku boodeen mootadooda, iyaga oo bilaabay inay raadiyaan Jihun. Dhanka kale, Sigiyam iyo burcadda waxa ay garaacitaan iyo jirdil u geysanayaan Jihun, inkastoo uu isku dayay inuu isdifaaco, laakiin wuu awoodi waayey. Sigiyam waxa uu si isdaba jooga laad madaxa uga garaacay Jihun, laakiin nasiib wanaag ka hor inta uusan waxyeello u geysan, Hiyan Wuk oo duulaya ayaa laad karatay ah ku garaacay dhammaantooda. Isla mar ahaantaasna waxa uu la dagaalamay burcadka weyn ee COD, halka kuwa kale ay isku aruursadeen Jihun. Xitaa maskiinkii Biyamsik ah waxa uu soo galay dagaalka si uu u caawiyo saaxiibadiisa. Ugu dambeyntii dhalinyaradu waxa ay si wadajir ah ugu guuleysteen dagaalka, iyaga oo ka tegay Sigiyam iyo adeerkiisa oo ay si xun u bahdileen. Intaas kadibna, si ay ugu dabaaldegaan guushooda, Hiyan Wuk waxa uu wiilasha u kaxeeyey maqaayad uu ka shaqeeyay waqtiga uu firaaqada yahay. Isla mar ahaantaasna waxay cuneen cunno aad u qurux badan, iyagoo uu ku raaxaysteen waqtigooda. Jihun oo ah qof aan dhex gelin bulshada ayaa markiisa ugu horreysay noloshiisa la casheynaya dhalinyaro kale. Dhanka kale, Siyogdi waxaa soo wacay madaxdiisa ka sarreysa oo la yidhaahdo Gilsuul, kaasi oo ka caraysan inay garaaceen carruur yar yar ah oo iskuuley ah. Gilsuul waxa uu ballan qaaday inuu baabi'in doono carruurta, laakiin marka hore waxa uu ciqaab aad u daran mariyey Siyogdi ilaa uu ugu dambeyntii gacanta ka jabiyey. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Jihun oo alaab ka iibsanaya dukaan weyn. Isla waqtigaasna waxa uu goobta ku arkaya mid ka mid a saaxiibada Siyogdi oo dukaan ka xadaysa qalabka bushumaha la mariyo. Intaas kadibna markii aragtay in la fahmi rabo, isla markiiba waxay u carartay Jihun iyadoo iska dhigaysa inuu yahay saaxiibkeeda. Jihun ma garanayo si uu uga falceliyey arrinkan, sidaas awgeedna si fudud ayuu usoo kaxeeyey, dibaddana ugu soo saaray. Laakiin maadaama uu da'ayo roob aad u xoogan, gabadhuna aysan haysan dallad, waxa uu go'aansaday inuu u kaxeeyo gurigeeda. Inta ay jidka sii socdeen waxa ay galeen makhaayad oo ay ka casheeyeen. Ugu dambeyntiina gabadhu waxa ay bartay magaceeda oo la yidhaahdo Yangiyi. Waxa ay u sheegtay inay tahay agoon la nool Siyogdi iyo saaxiibadiisa kale, maadaama aysan lahayn qaraabo iyo hanti lacageed waxa ay u shaqeeyaan burcadka caanka ah ee Gilsuul. Intaas kadibna waxa ay weydiisay Jihun inuu naftiisa wax uga sheego, laakiin sidaan wada ognahay isaga afkiisa ma uusan furin umana uusan jawaabin. Sidaas darteedna Yangiyi waa iskaga baxday meesha iyadoo aan wax lambar ah ka reeban isaga. Maalintii xigtay Sigiyam ugu dambeyntii waxa uu dib ugu soo laabtay iskuulka kadib ceebihiis dabajoogga ah uu kala kulmay Jihun. Waxa uu si toos ugu yimid dhalinyarada isagoo u sheegay inuu dhibaato dhexda kaga jiro, maadaama maandooriye inuu ku lug leeyahay lagu helay isaga waxaa loo dirayaa xabsiga dhalinyarada. Wadada keliya uu ku badbaadi karo waa in Jihun iyo Biyamsiyak ay caddeeyaan inuusan wax dembiya lahayn. Sigiyam waa uu jilbajabsaday, oohin ayuu ka leexday si uu u caddeeyo inuusan been sheegin. Sidaas awgeedna dhalinyarada markay arkeen aad ayay u qiroodeen run ahaantii, waxayna go'aansadeen inay caawiyaan. Intaas kadibna Sigiyam oo laba wajiila ah waxa uu dhalinyarada usoo kaxeeyey meel baabuurta la dhigto, halkaasi ay ku sugaayeen Gilsuul iyo xubnihiisa burcadda ahaa. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa Yangiyi. Gilsuul waxa uu soo dhoweeyey dhalinyarada isagoo ugu hanjabiyey inay bixiyaan $15,000, taasi oo ah magdhowdii raggiisii ay garaaceen. Waxa uu fursad ahaan u siiyey 3 maalimood oo keliya inay ku bixiyaan lacagta, haddii kale oo aysan ku bixin waxa uu ka qaadi doonaa kharashka qoysaskooda. Maalintaas wixii ka dambeeyey dhalinyarada meel kasta ay maraan waa la daba socday, waxaana kor joogay burcadda iyagoo ka ilaalinaya inay ka baxsadaan magaalada. Biyamsukna waa qofka ugu walwalka badan maadaama uu ka baqayo inuu aabihiis ogaado. Haatanna maalintii kama dambaysteed markii la gaaray, Biyamsuk waxa uu si dhuumashada usoo galay qolka aabihiisa isagoo ka xaday saacad qaaliya. Dhanka kale Jihun waxa uu go'aansaday inuu waco booliska, laakiin marka hore waxa uu rabaa inuu ururiyo macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee Gilsuul. Sidaas awgeedna waxa uu la xiriiray Yangiyi isagoo oo kula kulmay makhaayad. Isla mar ahaantaasna markii ay wada hadlaan Jihun waxa uu ogaanayaa in Yangiyi ay neceb tahay madaxdeeda. Yangiyi waxa ay ka daashay gacan adeyga Gilsuul uu kula kaco dhalinyarada u shaqaysa. Waxa uu mar walba u diidaa lacagta ay shaqaysteen, sidaas darteedna waxa ay soo bandhigtay howlihiisa sharci darrada ah oo dhan. Waxa ay daaha ka qaaday in Gilsuul uu leeyahay abka sharadka ee sharci darrada ah, halkaasi oo ay dadku marka hore ku guulaystaan boqolaal doolar, laakiin markii ay dadku aad u xiiseeyaan oo gashtaan lacaga badan waxaa laga cunaa dhammaan lacagtoodii. Waana sida abka Traybotka oo kale, kaasi oo maanta dad badan oo Soomaaliya lagu dhacay. Sidaas awgeedna dhalinyaro badan ayaa lagu yeeshay dayn. Gilsuulna waxa uu raadiyey mid kasta oo iyaga ka mid ah, waxa uuna siiyey lacag isagoo ku qasbay inay ku biiraan burcadda oo sameeyaan waxyaabo sharci darro ah. Subaxdii xigtay saddexda dhalinyaro waxay iskugu yimaadeen fasalka iyagoo go'aansaday qorshahooda. Biimsuk waxa uu gacanta ku hayaa $15,000, laakiin labada kale waxay u sheegeen inaan loo baahnayn. Intaas kadib Jihuun waxa uu muujiyey wax kasta uu ka yaqaano burcadka caanka ah iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Isaga fikirkiisu waa in si uun ku gaaraan goobta Gilsuul, booliskana ay u wacaan si loo qabto isagoo howshaas gacanta kula jiro. Wax yar kadib saddexda dhalinyaro markii ay kasoo baxeen iskuulka waxay arkeen burcaddii oo sugaysa, maadaama ay tahay maalintii kama dambaysta ahayd. Inkastoo ay tahay xaalad aad u khatar badan, haddana Hiyan Wuk waxa uu go'aansaday inuu keligiisa u tago burcadda. Hiyan Wuk waxa uu u yimid Gilsuul, islamarkiina waxa uu u sheegay arrimo ku saabsan abka khamaarka, isagoo daaha ka qaadin abka uu ciladaysan yahay. Sidoo kale waxa uu u sheegay habka iyo nidaamka uu u shaqeeyo oo dhan, arrinkaas oo naxdin ku beertay Gilsuul. Ugu dambeyntiina waxa uu usoo jeediyey inay kulan ku yeeshaan guriga Gilsuul si ay si wada jira uga shaqeeyaan abka, sidoo kalena ay u hagaajiyaan. Gaangiistarka ayaa islamarkiiba aqbalay, isagoo ka codsaday Hiyan Wuk inuu galo gaarigiisa. Haatanna kadib markii ay baxeen, Biyamsuk ayaa ka daba qaatay gaari taxi ah, isagoo ka baqaya in saaxiibkiisa dhibaato loo geysto. Dhanka kale Hiyan Wuk waxa uu yimid goobta iyo hoyga uu ku dhunto burcadka, islamar ahaantaasna waxa uu si qarsoodi ah u daaray GPS-ka isagoo adeegsanaya saacadiisa gacanta si ay u helaan saaxiibadiisa goobta uu ku sugan yahay. Laakiin nasiib daro, xoogaa yar kadib burcadda waxa ay fahmeen ujeedadiisa, iyaga Oo bilaabay inay u geystaan jirdil aad u daran. Wax yar kadib Biyom Siyok oo cabsanaya ayaa yimid goobta, isagoo isku dayay inuu bixiyo lacagtii oo caddaan ah, laakiin isagana sidoo kale waa la qabtay. Intaas kadibna Gilsuul iyo burcadii waxay qaateen dhammaan waxyaabihii muhiimka ah u yaalay goobta, isla mar ahaantaasna way ka carareen meesha kahor intaysan imaan Jihun iyo booliska. Daqiiqado kadib Gilsuul waxa uu wacay Siyogdi, isagoo ku canaantay inuu dhalinyarada u gudbiyey xogta ku saabsan abka khamaarka. Intaas kadibna waxa uu u sheegay meesha uu ku sugan yahay, isagoo ka codsaday inuu si degdega ugu yimaado. Siyogdi waa uu og yahay in la ciqaabi doono, marka waxa uu go'aansaday inuu keligiisa u tago Gilsuul, laakiin Yangiyi waxay ku adkaysatay inay raacdo isaga. Siyodi waa uu ogolaaday isagoo aan raalli ka ahayn. Muddo yar kadib Jihun waxa uu wacay Yangiyi, isagoo uu weydiiyey haddii ay og tahay halka uu Gilsuul u kaxeeyey saaxiibadiisa. Yangiyi waxay farin ahaan ugu soo qortay meesha ay ku sugan tahay, waxayna ka codsatay inuu keeno booliska. Dhanka kale, Gilsuul iyo burcadiisa waxa ay ku sugan yihiin goob carruurta lagu maaweeliyo oo cidla ah, iyaga oo xirxiray labada wiil, waxayna isku diyaarinayaan inay dilaan. Wax yar kadib waxaa goobta yimid Siyogdi oo la socotay Yangiyi. Gilsuul waxa uu ka xanaaqsan yahay inuu horey usoo kaxaystay gabadha, isla mar ahaantaasna waxa uu bilaabay inuu garaaco isaga. Laakiin si la yaab leh, Siyogdi ayaa markaan falcelin sameeyey, isaga oo la dagaalamay Gilsuul. Waxa uu rabaa inuu soo afjiro xadgudubkii uu sanadada ku hayay. Waxa uu gaaray go'aan geesinimo leh. Dhammaan burcadda kale isha ayay ka daawanayaan oo wax faragelin ah ma aysan samayn. Siyogdi iyo Gilsuul waxaa dhex maray dagaal aad u daran, wayna ismari waayeen. Ugu dambeyntiina Gilsuul oo isticmaalaya khibradiisa ayaa gacanta sareysa helay oo ka adkaaday. Haatanna kadib markii uu ka adkaaday Siyogdi, waxa uu u yimid Yongiyi, isaga oo bilaabay inuu ceejiyo, laakiin si lama filaan ah hal mar ayay gadaal ka maqleen siiriga booliska, arrinkaas oo argagax ku riday burcadii, iyaga oo si degdega uga carareen meesha. Isla markiiba kadib Jihuun ayaa meesha yimid, isagoo xarig ka furay saaxiibadiisa. Si kastay ahaataba, markii ay isku diyaarinayeen inay ka tagaan meesha, Gilsuul iyo burcadii ayaa dib usoo laabtay. Waxa ay gacanta ku hayeen taleefanka Jihuun, iyagoo ogaadeen in siiriga boolisku been abuur ahaa, kaasi oo ahaa cajireed maqal oo laga daaray taleefanka. Sidaas darteedna dagaal kale ayaa biloomay. Hiyaan Wook inkastoo uu dhaawacmay, haddana waxa uu ku jiray dagaalka, isagoo garaacay dhowr nin, halka Jihun uu sidoo kale la halgamayay rag kale. Laakiin isla markiiba kadib ugu dambeyntii waxaa si xaqiiqa ah usoo muuqday booliska. Dhammaan wixii meesha jooga waa la xiray marka laga reebo Yangiyi oo awooday inay baxsato. Intaas kadibna waxaa la geeyey saldhigga booliska. Jihun iyo Biyamsik waxaa laga qaaday waraysi. Marka uu waraysiga dhammaadana, qareenka Biyamsik ayaa la kulmay iyaga, waxa uuna u sheegay war wanaagsan oo ah inaysan gebi ahaanba ku lug lahayn kiiska, saacan wixii ka dambeeyana ay xor yihiin. Tanna waxa ay ka dhigaysaa Jihun inuu dareemo xoogaa nafisa. Ugu dambeyntii hadda waxa uu diiradda saari karaa waxbarashadiisa. Gunaanadkiina isaga iyo Yangiyi waxay cisbitaalka ku booqdeen Hiyaan Wook, kaasi uu dhowr lafood ka jabay, balse isaga xaaladiisu ay wanaagsan tahay, waana uu iska kaftamaya. Jihun ayaa ugu dambeyntii dhoola cadeeyey markii ugu horreysay sanado kadib, arrinkaas uu ka yaabiyey qof walba oo qolka ku jiray. Filimku waa serious, qaybo kale oo badan ayuu leeyahay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar si uu gaaro meel dheer. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibadana, subscribe soo dhisay aysan kuu dhaafin qaybaha kale ee filimkan.